Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la kulmay siyaasiyiin kasoo baxday xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana kusoo biirtay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Xogtii ugu dambeysay siyaasiyiinta oo si weyn banaanka usoo dhigay xogo sira oo ku saabsan khilaafka u dhexeeya xubnaha ugu sareeya xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo tallaabooyin maalmihii u dambeeyaba xubnahaasi ay qaadayeen. Haddaba xogtii ugu dambeysay kulanka Madaxweyne Biixi iyo siyaasiyiintii ugu muhiimsaneed ee kasoo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaan goordhow idiinsoo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay odayaal dhaqan oo kasoo jeeda qeybo kamid a deegaanada gobolka Togdheer oo kulamo xasaasi yeeshay xilli ay taageero xoogan u muujiyeen xisbiga talada haya ee Kulmiye. Haddaba maxaa ka jira in musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro uu gebi ahaanba ku hungoobay in uu si weyn taageero uga helo qeybo kamid ah beelaha Somaliland? Haddaba xogtii ugu dambeysay odayaasha dhaqanka oo tallaabooyino lama filaana qaaday ayaanu goordhow idiinsoo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay dowladda Itoobiya oo mar kale wejigaba xoogan si weyn uu markaasi ay kala kulantay dowladda Jabuuti kadib markii dowladda Itoobiya ay qaaday tallaabooyino dhowr ah oo lagu beegsanayo dowladdaasi. Haddaba kulamo magaalada Jabuuti ee caasimada wadankaasi ay ku yeesheen madaxweynayaasha Jabuuti iyo Soomaaliya kadib markii dowladda Itoobiya ay qaaday tallaabooyin dhowr ah ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan goordhow idiinsoo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa kulan kula qaatay qaar ka mid a siyaasiyiintii ugu muhiimsaneed xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo isaga soo baxay xisbiga islamarkaana ku biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye. Siyaasiyiintan oo maalmo ka hor si lama filaana ugu dhawaaqay in xisbigaasi ay kasoo baxeen ayaa kulan gaara waxa ay la yeesheen xubnaha ugu sareeya ee Somaliland oo uu ka mid yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo kala hadlay siyaasadda Somaliland, sababta ay uga soo baxeen xisbigaasi iyo go-aanada ay ku dhawaaqayaan. Siyaasiyiintan ayaa marka hore waxa ay fashiliyeen dhowr qorshe oo xisbiga mucaaradka ee Wadani ay damacsanaayeen, iyaga oo banaanka soo dhigay tallaabooyino kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo sii ambaqaadayay. Waxa ay sheegeen in musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo guddoomiyaha xisbigaasi maalmihii u dambeeyaba khilaaf hoosaad uu ka dhexeeyey, kaasi oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dibadda usoo baxay. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in maalmihii u dambeeyaba khilaafkooda uu sii xoogeysanayay, islamarkaana si hoose loo dhigayay. Xubnahan ayaa waxa ay sheegeen in iyagu ay si gaar ah markii ay uga soo baxeen xisbiga mucaaradka ee Wadani ay go-aankooda ku dhawaaqeen, islamarkaana ay shaaciyeen in xisbiga talada haya ee Kulmiye ay kusoo biireen. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay iyada oo maalmihii u dambeeyaba go-aano waaweyn lagu dhawaaqayay, xilli dhinacyadu ay soo bandhigayeen tallaabooyinadooda, islamarkaana halkaasi go-aanadooda ay uga dhawaaqayeen. Sida wararku ay sheegayaan, xubnaha siyaasiyiintan ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay u sheegeen in ay qeyb weyn ka yihiin ololihiisa doorashada, islamarkaana ay dhisayaan madaxweynaha Somaliland, iyaga oo haatanba si rasmi ah ugu soo biiray xisbiga talada haye ee Kulmiye. Marka si guud loo eego tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in maalmihii u dambeeyaba la qaadayay tallaabooyino kala duwan, dhinacyaduna ay soo bandhigayeen go-aanadooda, islamarkaana halkaasi ay kusii laba jibaarayeen. Xisbiga mucaaradka ee Wadaniya ayaa waxa uu wajahayaa eedo waaweyn oo xisbigaasi loo jeedinayo iyo fadeexooyin culus oo xisbigaasi uu wajahayo, iyada oo xisbigaasi uu lumiyey siyaasiyiin muhiim ah, kuwaasi oo kamid ahaa siyaasiyiinta lafdhabarta uu ahaa xisbiga, hase yeeshee isaga soo huleelay. Marka si guud loo eego tallaabadaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in xisbiga mucaaradka ee Wadani haatan uu wajahayo mid ka mid a marxaladihii ugu adkaa xisbigaasi soo maray, iyada oo maalmo kooban ay ka harsan tahay waqtiga loo asteeyay doorashooyinka Somaliland. Musharaxa xisbigaasi ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in xitaa ay hakad galeen safaradii uu ku marayay qeybo kamid a deegaanada Somaliland, safaradaasi oo uu ku doonayay in ololihiisa uu kusii wato islamarkaana uu halkaasi kusoo bandhigo. Marka si guud loo eego arrintaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in arrintan ay si weyn u saameysay kabixitaanka siyaasiyiintii ugu muhiimsaneed oo gebi ahaanba isaga holeelay xisbigaasi, islamarkaana ku biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye, oo ah xisbiga ay markaasi kula loolamayaan doorashooyinka Somaliland marka la eego waqti xaadirkan oo iyagu ay si toosa isu wajahayaan.
Marka si guud loo eego, intii ugu badnayd ee beelaha Somaliland ayaa dhankooda waxa ay taageero u muujinayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye, taasi oo ka dhigan in beelaha qaarkood ay go-aanadooda ku dhawaaqayaan islamarkaana ay ka dhabeynayaan qorshaha ay ku taageerayaan xisbigaasi. Inkastoo madaxda xisbiga mucaaradka ee Wadani ay isku dayeen in arrintaasi ay fashiliyaan, iyagoo doonaya in go-aankooda ay ka dhigaan mid ay halkaasi uga sii dhawaaqayaan, ayaa haddana waxaa odayaasha beelahaasi ay ku dhawaaqayeen maalmihii u dambeeyey kulamo, islamarkaana ay kaga areensanayeen xaaladaha siyaasadeed iyo qaabka loo jihayn karo codadka beelahaasi. Waxaa la sheegay amase si hoose loo shaaciyey in xitaa xisbiga mucaaradka ee Wadani uu dhaqaale u ballanqaaday qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, kuwaasi oo la sheegay haddii doorashadu uu kusoo baxo musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro in dhaqaale la siinayo, islamarkaana haatan looga baahan yahay in kambeynka ama ololaha doorashada qeyb weyn ay ka qaataan. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, xogo cusub ayaa kasoo baxaya kulamo ka dhacay magaalada Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti, kaasi oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kula yeelanayo madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Kulamadan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa sida dowladahaasi ay isugu bahaysan lahaayeen dowladda Itoobiya, kadib markii Itoobiya ay qaaday qorshayaal ay ku fashilinayso dowladaha Jabuuti, Soomaaliya iyo Eritrea. Sida wararku ay sheegayaan, dowladda Itoobiya ayaana si weyn markaasi ugu muujisay qorshaheeda iyo qubadda ciidan ee dowladdaasi. Madaxweynaha Soomaaliya oo ilaa iyo hadda fadhiisan la ayaa waxaa magaalada Jabuuti uu kulamo kula qaatay madaxweynaha wadankaasi Ismaaciil Cumar Geele, isagoo kala hadlay in dowladda Itoobiya aan lagu soo darin howlgalka cusub ee bedelaya howlgalka loo yaqaano ATMIS ee ay ku midoobeen ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgalaya qeybo kamid a deegaanada ee Soomaaliya. Arrintan ayaa la sheegay in dowladda Itoobiya ay guul weyn ka gaadhay kadib markii Midowga Afrika oo xarun ay u tahay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya uu qalinka ku duugay in dowladda Itoobiya laga maarmaan ay u tahay in lagu soo daro ciidamadeeda nabad ilaalinta Midowga Afrika ee magaca cusub loo bixinayo, kuwaasi oo ka howlgalaya gudaha Soomaaliya islamarkaana bedelaya ee howlgalkii hore ee markaasi ATMIS. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in maalmihii u dambeeyaba uu sii xoogeysanayay ee tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayeen, xilli go-aano waaweyn halkaasi ee lagu muujinayay. Marka si guud loo eego, qorshahan ayaa waxa uu ka dhigan yahay in maalmihii u dambeeyaba ee gudaha deegaanadaasi si weyn looga sii laba jibaarayay go-aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee ku wajahan dowladdaasi. Dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay in kulamadaasi waxba aysan u dhimi karin marka loo eego dowladdaasi iyo arrimaha ku saabsan Midowga Afrika, hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya uu kaliya arrintaasi waqti badan uu isaga luminayo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayahay. Nabadgelyo.